Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan, Magool Meel ayaa nagala socotaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee goordhow Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, xiisada Donald Trump iyo dowladda wadanka Iiraan oo mar kale cirkas kusii shirartay, sarkaal saro ka tirsan milatariga dowladda Iiraan oo goordhow hanjabaad jeediyey, shirkii Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan ee mar labaad la doonayay ama suurtagalka qorshuhu ah inuu ka dhaco Masqad oo qarka u tahay inuu fashilmo, madaxweyne Donald Trump oo goordhow hanjabaad culus u jeediyey dowladda wadanka Iiraan, madaxweynaha wadanka Faransiiska Donald Trump oo xaalku ka xun yahay. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin saaxiibadayo, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magol Meel ayaad nagala socotaan ee kanaalkana subscribe si oo la wadaaga saaxiibadina, muuqaalkana aragtidiina ka dhiibte. Meel walba aad dunida ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado, ii badaya daawashada muuqaalada, like iyo subscribe-tana ha ilaaweynayna. Meel walba aad dunida ka joogtaan, guuleysta. Waa hagaag. Aan ku ugu horreyna, marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo goordhow hadlay ayaa si weyn waxa uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan marna aan la aqbali doonin in hub nuclear ay haysato. Donald Trump ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay suurtagal inaanay marna la aqbali karin ama ay tahay waxaan la aqbali karin sawaariikhda dowladda wadanka Iiraan gacanteeda ku jira iyo barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxa uu sheegay haddii Iiraaniyiintu ay doortaan in sawaariikhdaas iyo hubka nuclearka ay sii haystaan, Maraykanka tallaabo culus oo kale ayuu qaadan doonaa ayuu yiri. Tallaabadaasna waxay noqon kartaa buu yiri mid Iiraan iyo xulafadeedaba si weyn u xanuunjisa. Laakiin hadalka Donald Trump waxa uu imaanaya saacado un kadib markii dowladda wadanka Iiraan saraakiisheeda ka digeen handadaada iyo sidoo kaleeto hadalada been abuurka ah ee kasoo yeeraya madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa. Iiraan ayaa si weyn uga caroortay hadalada gardarada ku saabsan sawaariikhda dowladda wadanka Iiraan. Waxaase la werinaya dowladda wadanka Iiraan in si weyn ay u falanqeynayso hanjabaadigii ugu dambeeyey ee Donald Trump ee markaasi ku fararo dowladda wadanka Iiraan. Sarkaal saro ka tirsan milatariga Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa yiri: "Lanooma hanjabi karo," ayuu yiri, "dunidana ma joogto cid noo hanjabi karta. Dowladda wadanka Maraykanka haddii ay dagaal u hamuun qabta, waxba dhulka nagama yaalaan," ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan milatariga dowladda wadanka Iiraan. Iyada oo maanta la xusayay markaasi maalinta ciidanka cirka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, si guudna wadanka Iiraan uu ku jiro toddobaadyo loo dabaaldegayo 1979-kii markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee dadka diinta u janjeera ay hogaaminayaan. Sarkaal sare ka tirsan milatariga dowladda wadanka Shiinaha ayaa ku wareejiyay sida la werinayo sawir u muuqda in Maraykanka xulafadiisa looga hanjabayo, siday qortay Iiraan International qaybta af Ingiriisiga ku hadasha. Si kastoo ay ahaataba, waxaad moodaa hadalka kasoo yeeray Donald Trump ee ku saabsan dowladda wadanka Iiraan hubka dhigis guud in lagu samayn doono ayaa caro xoogle ka abuuray. Cali Larijani oo ah sarkaal sare oo ka tirsan markaasi xafiiska hogaamiyaha guud ee ururka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan Ayatullah Ali Khamenei, oo ku sugan magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan, ayaa isaguna goordhow hadlay. Cali Larijani ayaa wacd ku maray in wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan haddii ay ku lug yeelato xoogaga gumaysto in shirka isaga bixi doonaan. Waa fariin hanjabaad oo si weyn Maraykanka wadnaha u jartay marka laga hadlayo dhinaca wadahadalada. Cali Larijani waxa uu sheegay Maraykanka inaanay u yaalin awoodda dowladda wadanka Iiraan, sawaariikhdana lagama hadli karo, ciddii isku dayda inay taabataana waxa ay dhaxli doontaa buu yiri awaaqib aanay qurux badnayn. Saraakiisha dowladda milatariga wadanka Iiraan ayaa dhammaantood si weyn u doonaya in dowladda wadanka Maraykanka ay faraha ka qaado hubka iyo sidoo kaleeto gantalada guxooda ka dharaya dowladda wadanka Iiraan. Qorshaha ugu muhiimsana dowladda wadanka Maraykanka ay ka leedahay hubka dhigis laga sameeyo dowladda wadanka Iiraan, waxaa la doonayaa wixii lagu sameeyey Sadaam Xuseen oo kaleeto in lagu sameeyo, in marka ugu horeysa gantalada laga dhigo, hubka nuclearkana laga baabi'iyo. Maalmaha ka dambeeyana Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafada Carabeed ee caloosha shaqeystayaasha ah oo wada socod in Iiraan inta lagu dulo dukum daakum laga dhigo. Hase ahaatee, dowladda wadanka Iiraan 37-dii sane ee lasoo dhaafay ayay si weyn u baratay khiyaamooyinka iyo dhagarta reer galbeedka, si gaara Maraykanka. Cali Larijani waxa uu sheegayaa in dowladda wadanka Maraykanka fursadda ay haysato aanay weligeed soo mara doonin. Haddii aad hadda wadahadalada miiska Masqad yeela aad ku fashilantaan, sidoo kaleetona aad isku daydaan ciriiri iyo culays kale inaad soo kordhisaan, waxaa imaan doonta, ayuu yiri, maalimo aad nagu barisa inaanu miiskan imaano, maalmahaasoo inagunaana diyaar u ahayn inaan idinla hadlno, ayuu yiri Cali Larijani. Cali Larijani waa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda wadanka Iiraan. Sababtuu u joogo magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaana waxa uu yahay maadaama isla toddobaadyada soo socda halkaas ay wadahadal ay ka dhacayaan, waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee go-aanka gaari karta. Inta wadahadalada iyo gorgortanka ay socdaan, wadahadalada lasoo bandhigo ayuu gorfaynaya. Waxaan dowladda wadanka Iiraan qaadanaynana ma aqbali doono. Si kastoo ay ahaataba, durbaba waxaa muuqanaya gobolka xiisada cirka inay iskusii shareerayso. Telefishinka la yiraahdo Al Carabi ee laga leeyahay wadanka Qatar ayaa isaguna goordhow.
Wariyey in diyaaradaha istaraatiijiga dowladda wadanka Maraykanka sida diyaaradda layirahda B-2 iyo B-52 inay ka degeen saldhigga dowladda wadanka Qatar dhulkeeda ay ku leedahay dowladda wadanka Maraykanka ee la yirahdo Al Cubeyda. Saldhigaasi waa kan ugu weyn marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka ciidamadeedu ay fadhiyaan. Maraykanka in ka badan 100,000 oo askari wax ka badan ayaa ka jooga guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo hadda aad moodo walwal culus inay wajahayaan. Donald Trump ayaa sheegaya in weerarka keliyaha ee mar qaadan inay suurtagal noqon doonin dowladda wadanka Iiraan jawaab adag inay bixiso, laakiin cid walbaba qorshaheeda ayaa meel u yaala. Dowladda Iiraan waxay leedahay marka ugu horeeyo oo sawaariikhda Maraykanka ay kusoo dhacaan gudaha wadanka Iiraan, dunidu weji kale ayay daawan doontaa. Meelo iidan hadda ogeyn ayay gantaala sida roobta ugu imaan doonaan, ayay ku hanjabaysaa dowladda wadanka Iiraan. Dhowaantan waxay soo bandhigtay gantaalo guuxooda ka dheereeya oo qaarkood aanay hadda ka hor la isticmaalin. Mas-uuliyiinta sarsare ee xoogaga gumaystuhu ayaa werinaya goobta koobaad, hadafka koobaad, labaad ilaa iyo toddobaad ee Iiraan inay tahay maamulka gumaystaha oo muddo badan ciil daraaddeed faruuryaha u qaninayay dowladda wadanka Iiraan. In hadda xukuumadda Teheraan ay ku hanjabayso haddii wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan ay ku lug yeelato xoogaga gumaystuhu, in wadahadalada Iiraan ay isaga bixi doonto. Inkastoo labada dhinacba ay jiraan hadallo diblomaasiyadeed iyo waanwaan ay socoto, haddana cid walba nidaamkeeda dagaalka ayaa u qorshaysan. Ciidamada milatariga wadanka Iiraan hurdo waa hore ayay ka soomeen. 24-ka saac heegan buuxa ayay ku jiraan. Gantalada guuxooda ka dheereeya istaraatiijiyadooda iyo xulafadoodana gobolka ayay joogaan. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga fashilantay dhowr toddobaad kahor markii isku dayday in dayax gacmeedyada Maraykanka la dulgayo hawada wadanka Iiraan. Durbabana waxaa lagu furay tashuusho iyo culusyo kale oo ay wajihi waayaan markaas haysatarlaadyada dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo iyana la warinaya sida telefishinka kanaal 14 iyo kanaal 12 ay warinayaan, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israel Benjamin Netanyahu oo kulan degdega la yeelanaya saacadaha soo socda Donald Trump ayaa si weyn waxa uu codsaday in marka uu Maraykanka soo gaaraba kulamo degdega loo qabanqaabiyo. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xog xasaasi ah ku saabsan dhinacayo dowladda wadanka Iiraan uu gacanta ku hayo, sidaasi daraaddeedna loo baahnayn kulamada u dhexeeya isaga iyo Trump in dib loo dhigo. Waxaa muuqanaya in Netanyahu uu doonayo abaabul dagaalo ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay isfahmaan, Israa'iil iyadu laftarkeeda dhibaato culus ayaa saaran, si gaara Netanyahu iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo wasiirka amniga Bin Khafiir iyo kan maaliyadda Smotrich uga horeeya, maxaa yeelay waxaa lagu markaasi ku cad inay yihiin niman daalimiina oo dhibaato badan ka geysta dhulka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa si weyn u diidan in maxkamada guud ahaan caalamka lasoo dultaago, safaradiisna sidoo kaleeto dhibaato culus ayuu ku qabaa. Inta badan wadamada caalamka ayaa diidaya diyaaradda Benjamin Netanyahu in hawadooda ay dulmarto, laakiin maadaama Donald Trump oo hadda dunida waxba aan waxeerin uu dunida hadda joogo, inta badan dalalka qaar hawadooda way ogolaadaan, iyagoo dhibaato iyo carana ka muujinaya, laakiin ka walwalaya ama ka cabsanaya dowladda wadanka Maraykanka. Xiisada gobolka Bariga Dhexe ee labadii toddobaad u dambeeyey xoogaa wejigeeda suurtagalnimada in nabad lagu dhammayn karo mar kale colaad ayaa loo durbaantumaya. Dowladda Iiraan waa diiday wadahadal kale miiska in lasoo saaro ilaa in hubka nuclearka laga wada hadlayo mooyaane. Kaasina waxaa la ambaqaadaya wadahadaladii muddoba soo socday laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo maantadan aynu joogno. Marka meeshaas la istaagana, dowladda wadanka Iiraan doodo qaraar ayay haysataa, maxaa yeelay milatariga wadanka Maraykanka qudhooda kuma degdegi karaan weerar dagaal oo lagu qaado dowladda wadanka Iiraan. Laakiin si aad u fahanto shirka magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan si buuxo inuu u fashilmay marka dhinac laga eego, waxaad ka garan kartaa in durbaba wufuudii dowladda wadanka Maraykanka oo uga horeeyo taliyaha markaas waaxda bartamaha Maraykanka xukumaya CENTCOM-ka uu durbaba dul tegay, isaga iyo Witkoff ergeyga Maraykanka iyo Kushnerka qaba gabadha Donald Trump, markab dagaal oo culus oo dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay. Waa markabka la yirahdo Abraham Lincoln, kaasoo ay kasoo muuqdeen mas-uuliyiintaasi. Saacada kadib isaguna wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna lasoo sawiray ama muuqal laga soo dubay isaga oo saaran mid ka mid a maraakiibta dowladda wadanka Iiraan, si gara kuwa dagaalka. Si kastoo ay ahaataba, waxaad moodaa gobolka marka laga hadlayo in dhibaato culus iyo markaasi daadaansi xoog lagu soconayo, iyada oo qaar ka mid a wadamadan ay si weyn u diidan yihiin howlgal lagu qaado dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo laleeyahay guud ahaanba haddii weerar la qaaday xitaa xoogaga gumaystuhu cadaadugaha ayay noqon doonaan, haddana Netanyahu waxa uu doonayaa inta keligii la maxkamaday lahaa, warbaahinta caalamigan uu kasoo muuqan lahaa isaga oo dulaysan. Waxa uu doorbidaya in Israa'iil uu dagaalo ba'an faraha u geliyo, waxaana uu doonaya wadamada Carbeed ee gobolka jooga iyaguna in faraha la isla galo. Benjamin Netanyahu nabad kama go'ona, sida qaar ka mid a warbaahinta iyo muxaliliintu ay warinayaan. Saraakiil sarsaro ka tirsan xoogaga gumaystuhu ayaa iyaguna si weyn u dhaliilaya habdhaqanka xukuumadda xagjirka ee hadda ka dhisan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Dhinaca kale, magaalada Gaza haddii aynu aadnana, duqeymo culus ayay maanta geysteen. Tan iyo saaka in ka badan toddoba qof ayaa shahiiday, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Maalmihii u dambeeyey duqeymaha iyo madaaficida ay tuurayaan Militariga gumaystaha ayaa joogto ka noqday magaalada Gaza, waxaase la warinaya ilaa iyo hadda xoogaga Falastiiniyiintu inay digniino dirayaan. Qorshe kale oo gaar ah ayaa u tuman sida laleeyahay Falastiiniyiintu, waxaana laga yaabaa mar kale inay soo noqdaan wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar 2023-ka. Si kastoo ay ahaataba, mucaaradnimada iyo gardarada joogtada ay ku socota wadamada Libnaan iyo Falastiin, waxaa qaar ka mid a muxaliliintu ay werinayaan in ay dhici doonto ama ay sababi karto mar aanay Maraykanka iyo xulafadiisu waxba aanay ka qaban karin culeysada la duldhigayo. Inkastoo laleeyahay qaar ka mid a xoogaga Iiraaniyiintu ay taageeraan, maadaama Maraykanka hadduu dagaal isugu abaabulaya, waxay sugayaan dagaalka weyn ee dhex mari doona dowladda Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadooda, markaasoo si dhab ah ay usoo bixi doonaan xulafada dowladda wadanka Iiraan. Xogaga reer Libnaan lagu daray reer Yemen oo iyagu maanta qudhooda soo bandhigay ciidamo cajiib ah, kuwaasoo qaarkood ayaa ahaayeen kuwa sida yaabka le wax u joogta, ayay soo bandhigeen xogaga Ansaarullah ee wadanka Yemen maanta. Isku soo wada duuba, guud ahaanba gobolka waxaa lagu jira jawi dagaal, iyadoo xaalku sidaa yahay ayay haddana wadamada Carbeed ay wadnaha farta ku hayaan, maxaa yeelay gobolka la isku dagaalaya iyagaa iskale, saldhigyada wadamadooda ku yaalana dukum daakum ayay noqon doonaan, taasoo xitaa laga yaabo colaad culus mar kale inay ka dhaliso gudaha wadamadaasi ee Khaliijka, habaha uga horeeyaane Sacuudi Carabiya iyo Istag Imaaraadka Carabta. Wararkani wixii kusoo kordha kanaaladeena Magol Media iyo African Media oo Facebook iyo Bakal News aad kala socon doontaan haddii Eebahay ka dhigo. Dib intaanu kulman doono saaxiibadayow, nabadgelyo.